Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan, halkani waa ESTV, kuna soo dhowaada warkii oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door karoonna waxaa ka mid ah: wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga imtixaanada shahaadiga heer qaran iyo heer deegaan ee sana dugsiyeedka 2010-ka oo si rasmi ah u bilaabi doona maalmaha soo socda. Kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa sida ay wadayaasha gaadiidku u ilaalin lahaayeen naftooda iyo bulshada ay mas-uulka ka yihiin ee saaran gaadiidka ayaa ka dhacay maamulka magaalada Wajaale. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo booqasho waleed ku yimiday dalkeena Itoobiya ayaa waxaa si sharaf iyo maamuus ku dheehan tahay usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu door karoon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga imtixaanada shahaadiga heer qaran iyo heer deegaan ee sana dugsiyeedka 2010-ka oo si rasmi a u bilaabi doona maalmaha soo socda. Faallada warkan iyo weriye Farax Bade.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee heer qaran iyo heer deegaan ee sanad dugsiyeedka 2010-ka oo si rasmi ah u bilaaban doona maalmaha fooda inagu soo haya. Wuxuuna wasiirku ugu horreyn ka hadlay maalmaha uu bilaaban doono imtixaanku, inta dugsiya uu ka dhici doono iyo tirada guud ee ardayda u fadhiisan doonta imtixaanka sanadkan 2010-ka.
U diyaargarowga iyo habsami socodka imtixaanka heer qaran iyo imtixaanka heer deegaana ka dhici doona deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan si gaara bayaankan ugaga hadli doonaa guud ahaan dugsiyada ay ka dhici doonaan dugsiyada imtixaanka fasalka 10aad, fasalka 12aad iyo imtixaanka heer deegaan ee fasalka sideedaad. Haddii aan ku bilaabo imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aad, wuxuu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 22-ka bishan Gumbood ee sana dugsiyeedkan 2010-ka, wuxuuna soo afjarmi doonaa 24-ka bisha Gumbood. Waxaa ka qeyb qaadan doonaa imtixaanka tobnaadka arday ay tiradoodu dhan tahay 19,452 arday. Wuxuuna imtixaanku ka dhici doonaa 165 dugsi. Imtixaanka fasalka 12aadku wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 27-ka bisha sagaalaad 2010-ka ee taariikheedka Itoobiya, wuxuuna soo xidhmi doonaa 30-ka bisha 10aad 2010-ka, bishan Gumbood ee taariikheedka Itoobiya. Tirada dugsiyada oo ka dhici doono imtixaanka fasalka 12aad waa 98 dugsi, waxaana ka qayb qaadan doona arday ay tiradoodu dhan tahay 10,008 arday. Imtixaanka heer deegaan ee fasalka sideedaad wuxuu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha 10aad 11-keeda, wuxuuna socon doonaa ilaa bishan 10aad 13-keeda 2010-ka tirsa taariikheedka Itoobiya. Tirada dugsiyada uu ka dhacaya fasalka sideedaad waa 547 dugsi, waxaana ka qayb qaadan doona 33,713 arday.
Mudane Ibraahim Aadan Mahad, wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay waxyaabaha looga baahan yahay inuu ardaygu la yimaado iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah imtixaanka, isagoo oo ardaydana ku booriyey inay saacadaha imtixaanka ilaaliyaan, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan maskaxdooda oo ay ka dhowrsoonaadaan qishka iyo wixii la halmaala.
Waxaa ardayda looga baahan yahay inay ka foojignaadaan, aadna uga dhowrsanaadaan inaysan samaynin qish. Arday kastaba isaga wixii uu bartay Aqoontiisii iyo maskaxdiisa inuu tuujiyo, kana fogaado waxyaabaha qishka iyo lamidka ah ee dhibaato u keenaya ama noqonaya corruption, qofkiiba maskaxdiisa corrupted garaynaya. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay ardaydu marka ay imanayaan dugsiga ee imtixaanka usoo xaadirayaan inay xidhaan ama sitaan uniformkii dugsiga. Ardayga waxaa lagu sooci karaa, dadka kale lagaga sooci karaa, waa dharka uu xidhan yahay uniformka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ardayda, waxaa waajib idinku ah inaad soo xidhataan uniformkii ardaynimo.
Ugu dambeynna wasiirka ayaa kula dardaarmay kormeerayaasha imtixaanka ee heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo iyo hay-adaha ammaanka ee booliska inay gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran imtixaanka, sidaas awgeedna ay kormeerayaashu si dhaqsaha usoo gudbiyaan wixii caqabadaha ee ka hor yimaada imtixaanku intuu socdo. Imtixaanka shahaadiga ah ee heer qarantirada fasalka 10aad ee u fadhiisan doonta sanadka 2010-ka waxay dhan tahay 19,452, wuxuuna ka qabsoomi doonaa 165 dugsi oo deegaanka ah, halka fasalka 12aad ee u diyaargarowga jaamacadaha ay u fadhiisan doonaan sanadka 2010-ka 10,008 arday, wuxuuna ka qabsoomi doonaa 98 dugsi, iyada oo sidoo kalena imtixaanka heer deegaan ee fasalka sideedaad ay ka qayb qaadan doonaan 33,713 arday, wuxuuna ka qabsoomi doonaa 547 dugsi.
Kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa sidii ay wadayaasha gaadiidku u ilaalin lahaayeen naftooda iyo bulshada ay mas-uulka ka yihiin ee saaran gaadiidka ayaa ka dhacay maamulka magaalada Wajaale. Faallada warkan iyo wariye Maxamed Maxamuud Faarax Indhacade.
Kulankan wacyigelinta uu soo agaasimay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loona qabtay wadayaasha u kala goosha maamulka magaalada Wajaale iyo magaalooyinka kale ee deegaanka iyo dalkaba, kuwaas oo si toosa maalin kasta u kala daabula bulsho ballaadhan oo ka adeegatay magaalada Wajaale. Islamarkaana wacyigelintan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd siyaabaha ay wadayaasha u ilaalin lahaayeen naftooda iyo bulshada ay wakiilka ka yihiin inta ay socdaalka ku jiraanba, taasoo looga baahan yahay inay xil ballaaran iska saaraan bulshada ay wakiilka ka yihiin iyo sumcadda iyo sharafta deegaanka, iyo inay si weyn u ilaaliyaan iyaga oo iska ilaalinaya waxyaabaha uuna sharcigu u fasaxaynin. Ugu horeynna waxaa kulankan furay si faahfaahsanna uga hadlay garwadeenka geedi socodka dhisidda iskaashatooyinka gaadiidka ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuuna yidhi:
Sidaan wada ogsoonnahay, siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah dee transportiga. Qaybta transportiga maxay tahay? In shacabkii adeegay helaan, tuulo ilaa iyo caasimada laysku socdo. Waa siyaasadda dowladda weeyaan. Taas waxaa ka yaalla awaamir iyo qorshayaal ay dowladdu soo saartay. Dambi baa ka yaalla. Dambiga maxaa loogu talagalay? In la fuliyo. Yaa fulinaya? Xafiis baa loo sameeyey. Xafiiskii markii loo sameeyey yuu dhaadhicinayaa dadkii hantiilayaasha ahaa iyo darawalintiiba u dhaadhacaysaa sharcigu. Marka in la dhaqangeliyo waa in shacabkii adeega aad siinaysaan sidii loo baahnaa ee dowladda ay idinku fududaysay ee idinku xil saaratay inaad adeeg siisaan in loo fuliyo weeyaan.
Waxaa kale oo iyaguna dhankooda ka hadlay kusimaha maamulka magaalada Wajaale ahna madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Wajaale, Mudane Istareex Aadan Cali, iyo madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka maamulka magaalada Wajaale, Mudane Ismaaciil Cigo Warsame, iyo weliba madaxa taraafikada ciidanka booliska ee maamulka magaalada Wajaale, Mudane Cabdi Maxamed Mahad, iyagoo si wada jira uga wacyigeliyey darawallada goobtaasi ku sugnaa yareynta shilalka iyo faldambiyeedyada kasoo gaadhi kara inta ay socdaal ku jiraan.
Wixii dhibaya iyo dadkeenna inaan ka ilaashano kali waa mid innaga inoo fiican. Inagu dadkeenna idinka ahaan adeeg baad siinaysaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa la doonayaa inaad iska ilaalisaan. Waxaan idin leenahay han ka wada shaqayno wixii shacabkeenna raalli gelinaya ee idinkana suncad idiin soo jiidaya, annagana suncad noo ah. Han ka wada shaqayno. Kolley waad mahadsantihiin.
Haddaba iyadoo ayna ahayn markii ugu horreysay wacyigelin noocan oo kale ah loo qabto wadayaasha gaadiidka xamuulka, ayaa waxa ay wacyigelintani qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo tayeenta iyo kor u qaadidda garaadka darawallada iyo weliba kala dagaalanka shilalka iyo faldambiyeedyada kasoo gaadhi kara socdaallada jidadka. Islamarkaana wacyigelintan ayaa socon doonta muddo 2 cisho ah, waxaana la filayaa inay kasoo bixi doonaan go'aano iyo qorshayaal wax ku ool ah oo waxyaabo badan ka bedeli doona habsami socodka wadayaasha gaadiidka ka howlgala iskuna xidha magaalada Wajaale iyo magaalooyinka kale ee deegaanka iyo dalkaba. Maxamed Maxamuud Faarax Indhacadde, telefishinka caalamiga ESTV, xarunta maamulka magaalada Tog Wajaale.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa xadhiga ka jaray xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Qabridahar.
Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena alaaba inooga soo warrama gobolka Qoraxay, wariye Bashiir Maxamuud Nuur.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga dhisay maamulka magaalada Qabridahar. Xaruntani caafimaad ee cusub ee laga hirgeliyey magaalada Qabridahar oo adeegi doonta bulshada magaalada Qabridahar ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar oo ugu horeeyo maayirka maamulka magaalada Qabridahar. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xadhigga jarka xaruntani caafimaad maayirka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Yuusuf Xasan Cali, iyo madaxafiiseedka caafimaadka maamulka magaalada Qabridahar, Cabdiweli Salaad, iyagoona sheegay in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal ugu jirto ka jawaabidda baahiyaha bulshada ee ay ugu horeeyaan adeegyada asaasigiihii.
Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan qabalayadan sagaalaad, shanaad iyo sideedaadba inay iyo lixaad inay ka faa'iidaystaan adeega uu bixin doono health centerkan oo 25,000 oo dada adeeg siin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon maanta xadhig jarnay. Cid kastoo ka dhow akabaabigan ama mataqaanaa meelahan u dhadhow magaalada ka midana inay ilaaliso mataqaanaa adeegiisa iyo mataqaan daryeelka iyo waddooyinka loo soo marayo oo la ilaaliyo oo lahaansho la dareemo. Idinka ayaa la idin adeegaya. Hooyadii loo qaadi jiray hosbitaalka waxay ku muli hadda halkan. Hadda koor kamuusa jirin, hosbitaalka weyn ee magaalada Qabridahar baa loo qaadi jiray, laakiin maanta qabaleegiina baa laidinku keenay health center. Marka cid kasta inay ka faa'iidaysato, inay model houseka halkan tababar ku qaataan, inay cid kasta lahaansho dareenta loo baahan yahay.
Xaruntani waxaana loo dhisay bulshadan ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar, khaasatan qabaleyada sideedaad, sagaalaad, shanaad, koowaad iyo lixaad, waayo inta badan waxay ka fog yihiin goobihii adeega caafimaadka ay ka heli lahaayeen, maadaama geediga loogu jiro horumarka dalkeenna iyo deegaankeenna ay kow ka tahay in la helo bulsho caafimaad qabto, ayadoo tii laga duulaya ayaa xaruntanayta qabalaha sagaalaad looga dhisay ahayd. Marka bulsho aad u fara badan oo inta magaalada degan qayb ka mid ah ayay adeega caafimaadka siin doontaa. Marka waxaa looga baahan yahay bulshadu inay ilaashadaan oo ay lahaansho dareemaan.
Ugu dambaynna bulshadii ka soo qayb gashay xadhigka jarka xaruntani caafimaad oo dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin xaruntani caafimaad ee looga dhisay magaalada, waxayna intaasi ku dareen inay ilaashanayaan daryeelka iyo dayactirka xaruntani caafimaad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ku xamdiyeynaa noloshan iyo isbeddelkan iyo soo dhoweyntan daawada iyo waxbarashada iyo dhan kastaba naloo soo dhoweeyey baan Ilahay ku xamdiyeynaa. Dowladdanada iyo xisbiganagaa mahadle, madaxweynahanagaa mahadle, shaqaalahanagaa mahadle. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku xamdiyeynaa Ilahay baan ku xamdiyeynaa, dowladdana waan ku xamdiyeynaa. Wuxuu noogu yimid guriganagi annagoon gaari raacaynin, annaga oon soconaynin, annaga oon dhibaatana gaadhin, annagoo haddaan habeenkii roob daadanhaya haddii walbaba guriganaga hoostiisii ay noogu timid.
Qorshayaasha caafimaadka deegaanka ayaa wuxuu yahay sidii guud ahaanba deegaanka loo gaadhsiin lahaa xarumo caafimaad oo bulshada deegaanku ka helaan adeeg caafimaad loogana fuliyo goobaha ay ku nool yihiin. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkaan idinka haynay deegaanka, dhinaca iyo dalka, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo booqasho oleed ku yimid dalkeena Itoobiya ayaa waxaa si sharaf iyo maamus ku dheehan tahay usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Faallada warkan iyo Ibraahim Cabdi Muuse.
Wadamada Itoobiya iyo Ruwanda oo ah laba wadan oo uu ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa wada dadaalo ballaadhan ay kusii xoojinayaan xidhiidhkooda saaxiibtinimo. Waxaana xusid mudan in uu madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame uu booqasho howleed ku yimid dalkeenna Itoobiya tan iyo intuu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay dalka. Waxaana madaxweyne Paul Kagame si sharaf iyo maamusi ku dheehan tahay u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Intaasi kadibna waxaa madaxweyne Paul Kagame loo soo gelbiyey dhanka guriga madaxtooyada, waxauna madaxweyne Paul Kagame kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka wada xaajoodeen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Haddaba booqashadan uu madaxweynaha dalka Ruwanda mudane Paul Kagame uu ku yimid dalka Itoobiya ayaa ah midii koowaad ee uu dalka Itoobiya ku yimaado tan iyo intii uu xilka ra'iisul wasaarenimo la wareegay Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynahan koowaad ee uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed uu martiqaad u fidiyo muddadii 53-ka maalmood ahayd ee uu hayay jegada ra'iisul wasaarenimada dalka Itoobiya. Waxaana qorshaysan inuu madaxweyne Paul Kagame uu joogo dalka Itoobiya muddo 3 maalmood ah, waxayna muddadaasi 3da maalmood ah si qoto dheer u wada xaajoon doonaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa madaxweyne Paul Kagame loo daawasho geyn doonaa goobaha muhiimka ee ku yaala dalka Itoobiya.
Haddana kusoo dhowaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Xasan.
Kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay noqotay kooxdii ugu dambeysay isku dayeysa inay Italy keento xidiga ku fashilmay kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, Alvaro Morata, islamarkaana ay ku soo celisay horyaalka Talyaaniga. Siday qorayaan wargeysyada dhanka isboortiga ee dalkaasi Talyaaniga, xidiga qaranka Spain ayaa Stamford Bridge ku yimid lacag dhan 65 milyan oo euro xagaagii lasoo dhaafay, isaga oo kasoo tagay kooxda Real Madrid. Laakiin xidigan ayaa ku dhibtooday Premier League, isagoo 15 gool u dhaliyay kooxda Chelsea tartamadoo dhan, taasi oo keentay in laga reebay liiska xidigaha qaranka Spain ugu qaybgalaya koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Ruushka. Gaar ahaan wargeyska Gool ayaa sheegayay in kooxda Inter Milan ay dhan ka soo gashay rabitaanka xidigan oo ay ku lulamayso kooxaha AC Milan iyo Juventus, ciyaaryahankan oo wakhti adag ku qaadanaya galbeedka magaalada London. Chelsea ayaa la aaminsan yahay inay sugayso ilaa inta ay ka xalinayso xaaladeeda dhanka tababarnimo, islamarkaana ay go'aan ka gaarayso in Antonio Conte uu kooxdaasi ka tago amaba tababaro cusub ay u magacowdo. Wararka ayaa intaasi ku dareen wakiilka Alvaro Morata uu dhammaan la wada kulmay kooxaha Inter Milan, AC Milan iyo weliba Juventus, isagoo kala hadlay suurtagalnimada sida ciyaaryahankan uu dib ugu soo laaban lahaa mar kale sida eeda dalkaasi Talyaaniga.
Azpilicueta. And that's looking for Morata! Fabulous Chelsea goal! Top quality! The captain, Azpilicueta, with the cross. Morata with the header. He's settling in very nicely.
Ugu dambayntiina kooxda ka dhisan dalkaasi Talyaaniga SSC Napoli ayaa si lama filaan ah markiiba ugu dhawaaqday in Carlo Ancelotti uu yahay macalinka cusub ee kooxdaasi, saacado kadib markii uu macalinkii hore kooxdaasi Sarri uu shaqada tababarnimo Napoli isaga tegay. Kooxda SSC Napoli ayaa haatan macalinkeeda cusub ka dhigtay tababarihii hore kooxaha AC Milan, Chelsea, Real Madrid, PSG, Bayern Munich ee Carlo Ancelotti, kaasoo ugu dambeyn dib ugu soo laabtay horyaalka dalkiisa Talyaaniga. Carlo Ancelotti waa tababaraha keliya ee ku guulaystay afar ka mid ah koobabka shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu fiican, isagoo kusoo guulaystay koobka horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Sbainka. Carlo Ancelotti ayaa mar kale dib ugu soo laabtay horyaalka Serie A-da bishii May sanadkii 2009-kii, markaas oo ahaa macalinka kooxda AC Milan. Kooxda Napoli ayaa haatan shaacisay in Carlo Ancelotti uu qalinka ku duugay qandaraas dhan 3 sano oo uu kooxda kusii joogayo, islamarkaana uu kooxda laylin doono bilowga xilli ciyaareedkan. Carlo Ancelotti oo warramaya Sky Sport Italia ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu tababaro u noqdo kooxda SSC Napoli.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiid Maxamed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay, anagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.